Waxba kama ogeyn markii annaga iyagoo diyaarad saaranayna dheen hooye Qadaraa naloo wadaa, ilmahayna annaga Qadaraan ku tabaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Istar Axmed Bare ah, hooyo Soomaaliyeed, waxaan galabta goobjoog u imid oo hadda ka horna aan u imaaday dhibaatooyin annaga aanan ka seexan karin. Ilmaheena waa la waday hadda kahor Qadaraa, waxaa la geynaa la yidhi Qadar, waxaa la tareeyo. Muddo sanad ka badanay naga aamusnaayeen. Waxyar kadib Ilaahay amarkiis way nala soo hadleen, haddana way naga aamuseen. Muddo 9 bilooda hadda hadalkooda ma aanaan arkin. Hadda waxaana la leeyahay ilmihiini dagaalada Itoobiya dib u galeen. Marka hadda hadal la'aanta iyo ilmihii maqnaashadooda iyo dagaalada Itoobiya dib loo geliyay, wixii way islahaadeen. Annagana hooyaan nahay, ma joogi karno. Waxaan u imaanay halkan maanta madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday inuu Qadar ku sugan yahay iyo wafdigiisa. Hore waa ulaga hadalnay, ra-iisul wasaarahan la hadalnay, wuxuuna yidhi ilmihiina xaqiiqaa loo raadinaa, guddiyaa loo diraa. Muddo 9 bilooda war waa ka sugayn, ra-iisul wasaarihii nooma jawaabin, dowladda nooma jawaabin, baarlamaanka nooma jawaabin. Cid walbo muddo 3 sanaan dariiqyada ka ooyeynay. Cid walbo oon codsigeena u geyno oo dowladda ka mid wax way noo qaban waayeen. Dowladda Qatar waxaan ka codsanaynaa, hadday islaamnimo jirto, ay muslimnimo jirto, ilmihii madaxooda lagu waday, annaga ilmaheena waddankay noo joogeen, Qadaraa loo wadaa la yidhi, waxba kama ogeyn. Markii annaga iyagoo diyaarad saaranayna dheen hooye Qadaraa naloo wadaa, ilmaheena annaga Qadaraan ku tabaynaa. Qadar, dowladda Qatar waa dowlad islaana. Waxaan ka codsanaynaa, annagoo ah hooyo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa Qadar inay ilmihii meel noogu sheegto, sababtoo ah ayadaa noogala waday, ayada madaxeedaan ku bixinay. Ilmihii Qadar inay noo sheegtaan codsanaynaa. Madaxdeena wax way noo qaban weysay, wax badanaan la hadalnay dowladaha Islaamka. Waxaan ka codsanaynaa ilmihii inay meel noogu sheegto. Ilmihii waxaa naloo sheegaa in buuraha laga tuuray, in baahi laysay, in Itoobiya dagaalkooda laga qaybgeliyay. Waxaan hadda xaqiiqaan hayno ma lahan. Xaqiiqa waxaan heli lahayn hadday ilmihii nala soo hadlaan. Waxaan codsanaynaa oon cod dheer iyo cod gaaban inta islaana aan ka codsanaynaa ilmihii in codkooda nala maqashiiyo. Intaasaan 3 sanaan waxaan taaganaa dariiqyada, dhibaataana soo bixisay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ku codsanaynaa ilmihii in nalala soo hadashiiyo oo hadalkooda aan maqalno hadday wax ka nool yihiin. Dhimasho waa naqaanaa, dad islaamahaan nahay, wixii dhintay iyo wixii nool inaan wax ogaano oo ilmihii nala soo hadlaana codsanaynaa. Maanta dowladda Qatar ha noo soo jawaabdo, yayse naga aamus sida dowladeenna yay naga aamusin. Dowladda Qadaraa intaas ka codsanaynaa, jawaabdan ayadaan ka sugaynaa aan dowladayna ka weynay. Salaamu calaykum.